Bishii Ramadaan ee barakeysnayd, khayrkayga Allahna siiyey, waxaanu qabanay tartamo aada u fara badan oo ka socday garoomada kala duwan ee degmada dhinac walba. Tartamadaasoo si fiican usoo gabagaboobay waqtigii bisha Ramadaan, kuna soo dhammaaday guul. Waxay ku dhammaadeen si wanaagsan, dhalinyaradii kasoo qayb gashayna si fiican ayay uga qayb qaateen iyo abaabulkii hawshaaba. Waxay noqotay mid uu nagala soo qayb galay wasiirka wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha oo kormeer ku maray garoomada kala duwan ee ka jira. Waxay noo ahayd guul, waan ugu hambalyeynaa wasiirka. Waxaan leenahay hawsha uu wado ee ah wasaaradda oo dhaqaajiyey hadda, waxaan leenahay hawsha halkaa kasii wad, waan kugu hambalyeynaa, waan ku garab taaganahay. Diyaargarowga tartanka ciyaaraha gobolada imika la hadalhayana waanu qaadanaya qaybtayada, taasi waa hambalyo. Koobabkii Ramadaan si fiican bay noogu dhamaadeen, si wanaagsanna noogu gabagaboobeen. Hal koob mooyaane koobabkii kalena jawaa'istoodii iyo abaalmarinadoodii si fiican ayay u dhamaadeen. Hal koob ayaa weli nagu taagan oo ah koobkii ka qabsoomay santarka magaalada, oo ah koobka ugu daawashada badnaa, dhalinyarada ugu badanna kasoo qayb gashay, dadweynuhu ay aada u xiiseynayeen, kaasoo noogu magac darnay Allah u naxariistee Suldaan Sheekh Muuse Jaamac Goodaad, oo ahaa nin taariikhda kule debaal dahaba. Waxaana mar walba aanu xusnaa sanad walba hal qof oo aan uu soo qaadano inaanu bal taariikhdiisii iyo mar xasuusino dadka. Waxaan awooddeedu tahay inaanu saarno in aanu dadkii taariikhda ku lahaa gobolka aanu mar walba qof ku xusno koob ama tartan aan ku xusno, taasoo noqonaysaa tamarteedu waajibkaygu intaan saarno taasuu yahay. Waxa weeye koobkaas si fiican ayuu dhamaaday ilaa waqtiga jawaaistii koobkii way soo direen nabada qurba joogu, way soo direen lacag kaloo lagu sameeyey muxuu ahaa boorkii, laakiin ma hayno jawaaistii ay ballan qaadeen iyo dadkii ay u ballan qaadeen inay wax taraan, midna ma hayno ilaa hadda. Jawaa'istiisina waa mid nagu taagan oo aan weli sugayno inamadii hawshaa ballan qaaday ee qurba joogga ahaa, ama Yurub ha joogaan ama waqooyiga ha joogaan, muxuu ahaa Maraykan. Hawshaas waa sidaas, xaggaasina ku maqan tahay hawshaas oon iyaga ka war sugaynaa. Bishii Ramadaan iyo bishii ka dambeysana gabagabay ku jirtaa. Insha Allah waxaan sugaynaa sida ugu dhaqso badan inay hawshaa ugu soo dadaalaan, ay dhalinyaradu way sugaysaay ay kasoo tabaabshaystaan meesha ballanqaadkii ay soo ballan qaadeen hawshaa inay dhamaystiraan, iyagu ay fuliyaan. Hore ee nidaamkii hore ee intuuna isbeddel ku yimin, de waxa ugu yaroo maanta xafiiskaygii baa fadhiya. Waqtigaa ma uu jirin xafiis xitaa laga maamulo howlaha wasaaradda oo furan oo ilaa wasiirku booqasho ku yimaado oo halkan kula kulmo ururadii dhalinyarada. Taasi waxay noo tahay horumar weyn oo gobolku u gaadhay. Dhinaca kale waxaanu qabanay tartano aada u fara badan. Maantana waxaanu hiigsanaynaa inaan ka qayb galno tartankii ciyaaraha gobolada oo lagu qabanayo Burco, caasimadda gobolka Togdheer, oo aan si fiican doonayna inaan uga qayb galno. Hawshiisii ayaanu wadnaa. Waxaanu abuurnay naadiyadii tartanka aan u qaban lahayd si looga soo xulo dhalinyarada u safan doonta gobolka. Waxay ahayd 2007dii waqtigii ugu dambeysay ee ay mushkiladdu dhacday, ee ciyaartooygeena ay dhaawacyo soo gaareen. Tartan ka dambeeyey oo la qabtana ma jirto. Waxaan u malaynayaa in meeshii problem ka dhacay oo ahayd Hargeysa in imika laga bedelay oo loo bedelay gobolka Togdheer, oo aan dad saaxiib oo fara badan ku leenahay. Soo dhaweyntiisana aan filayno inay ka duwanaato sidii Hargeysa. Dadkii hawshaa sameeyey waxay dad aan u haysan inay caasimadda Hargeysa tahay caasimadda Somaliland oo haysta meel ay dad gaari leeyihiin. Weliba waxaa kasii xag jirta inayna u haysanba dadka u yimiday martida in martidu ay leedahay xushmad, ayna ka mudan tahay qofka martida loo yahay inuu soo dhaweeyo dadka, akhlaaq fiican kula dhaqmo. Ruaan ciyaartooygu way fiicnaayeen, laakiin dadkii shacabka ahaa ee daawanayay ciyaarta waxay muujiyeen waxaan loo bogin oo gobolada oo dhan laga soo cambaareeyey, iyagoo ah caasimadii Jamhuuriyadda Somaliland, in ay ku kacaan falal aan looga filayn inay caasimadi ku kacdo ama dadka ku nool ku kacaan. Waayo caasimaddu waa meesha waddanka laga maamulayay, waana magaalo u dhexa gobolada. Ma aha in kooxda Hargeysana ay taageeraan, kooxda gobol kale ka timaadana ay kasoo horjeedaan. Kolley dadku wararka si khaldan bay kolley u gudbiyaan. Wasaarad ahaan gudaha iyaga wax khilaaf oo ka jira ma jirto. Mushkilad yaroo waxaa jirtay problem aada u weyn aan ahayn ay dadku laakiin problem weyn ka dhigaan. Qof shaqaalihina uu sameeyey, shaqaale wasaaradda kamidina Kaasina kulley caqli celin buu u baahan yahay. Wasaarad ahaan waan ka wada hadalnay, wasaaradda iyo agaasimayaasha iyo wasiirka waan ka wada hadalnay. Problemkaasina wuu dhamaanayaa muddada dhowna, wuu soo afjarmi doonaa haddii la yidhaha. Wax problem imika hadda oo shido oo ka taagan ma jirto.